Gaar ahaan beesha Sacadisna dee colaad kaloo horta taa Dhulbahantaha ka xun baa ku furan oo Somaliland ah oo qabiila ah, qabiiladaasoo ka mid ah beesha Isaaq. Hadduu ku hadlay system qof Somaliland ku shaqeeya, haddaanu nahay beesha Yoon Ismaaciil, annaga wax noo yaalla maaha. Dhulbahantoona ka raalli ahaada. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa beesha Naalaye Axmed, degaankeenna, nabadgelyadeenna innagaa danteena ku jirta.
Waa beesha Garxajis, gaar ahaan ardaaga Sacad Yoonis, oo si cad u sheegay in markaasi aysan wax lug ah ku lahayn dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Sidoo kalena waxay sheegeen in hadalkii kasoo yeeray Muuse Biixi ee ahaa in maleeshiyaad beeleedka ama macawisleyda ama xoolodhaqatada beelaha Isaaq ee xuduudda la wadaaga Dhulbahante la jiheeyo oo Dhulbahante ay la dagaalamaan aysan qayb ka ahayn. Waxay sheegeen oo ay garteen cadowgooda saxda ah, iyagoo yidhi: "Annaga Dhulbahante cadow naguma ahan ee cadowgayaga saxda ah waa Somaliland iyo korneelka iyo sidoo kale Inankaahin iyo Saleebaangaal." Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa saraakiil ka hadashay oog oo kasoo jeeday ardaaga Sacad Yoonis oo caddeeyey in wax colaada aysan Dhulbahante kala dhaxayn, hadalkii maalintii ka dhaweyto kasoo yaray Muuse Biixina uu ahaa wax kama jiraan iyo sidoo kale markaasi waan socon weynay aan orodno. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa Garxajis ama Sacad Yoonis, mataqaanaa hadalkoodu muxuu ka bedeli karaa ama Hartiga ama Dhulbahantaha sidee ayuu dareenkooda ka dhigi karaa, maadaama Muuse Biixi maalintii dhaweyto uu yidhi dagaal loo wada dhan yahay ha lagu qaado, qabaa'ilka ha la hubeeyo, ha la gala dagaalka uu yidhi, muxuu ka bedeli karaa? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa, balse intaan u gudbin, dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya, Darwiish TV-na subscribe inoogu heliya gacalayaal, waxba idinka dhimamayse, aad baad u mahadsantihiin. Intaana u gudbin jawaabta raggan hadalkooda iyo sida Soomaalinimada leh, wadaninimada leh ay u hadleen, aana u hadlin ama aan uga jawaabin, bal aynu wada dhageysano.
Gaar ahaan beesha Sacadisna dee colaad kaloo horta taa Dhulbahantaha ka xun baa ku furan oo Somaliland ah oo qabiila ah, qabiiladaasoo ka mid ah beesha Isaaq. Hadduu ku hadlay system qof Somaliland ku shaqeeya, haddaanu nahay beesha Yoon Ismaaciil, annaga wax noo yaalla maaha. Dhulbahantoona ka raalli ahaada. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa beesha Naalaye Axmed, degaankeenna, nabadgelyadeenna innagaa danteena ku jirta. Dee aad baan halkan kilib yar baan bartan ka duubaynaa odayga oo kormeylkii ah oo ku socda iyo waxyaabihii uu kaga hadlay miidiyaha. Markii hore annagu waxaanu haysanay inuu dee beesha Dhulbahante uu wax fahansiinayo oo u sheegayuu leeyahay dagaalaha ka dhici doona Qorlugu baa tagtay, Jiidalina iyo Ceergaabo. Waxaase waxuu fahansiinayaa, laakiin yeelkeedase way noqon weyday oo aad bay uga hadleen beesha Daarood ama Dhulbahante, aad bay uga falceliyeen. Annagu marka hore raaligelin baanu ka siinaynaa hadalkaa. Haddaanu nahay annagu dee sidii horeba loo sheegay dee beesha Garxajisna waxaas hawl tala ma aha, siduu sheegay sudaankii guud ee Caddo Gude ee beesha Garxajis. Gaar ahaan beesha Sacadisna dee colaad kaloo horta taa Dhulbahantaha ka xun baa ku furan oo Somaliland ah oo qabiila ah, qabiiladaasoo ka mid ah beesha Isaaq. Marka hadalka soo gaabiya, annaga macawisleydaa la qorayo horta aad bay dhallinyarada beesha Sacadis u mahadsan tahay diidmadii ay diideen ku hubaynta Dhulbahante. Annaga wax noo yaalla maaha, waana dadaannu ood wadaagee degaan baanu leenahay. Arrinkaa odaygu ku hadlayna ka raalli ahaadaanu leenahay 100%. Dabadeeto waxaan kaloo idin sheegayaa dee degaankeenna innaguna ka dhexeeyaa dee nabadgelyo iyo dee dhuldaaqsimeedba. Dee waxaa la soo maleegayo ilaa iyo dee odayaasha loo magacaabayo gobolka Sanaag waa salaankii lagu fuuli lahaa isku dhufashada beelaheenna Dhulbahanta iyo Sacad Yoonis. Ilaahay base wuxuu ku sahlay dee waynu fahansannahay wax kastoo dee lasoo maleegay dee galbeed. Halkaa malaa dagaalkaa Qorlugud malaa waxaa la sidhi halkaa Hargeysuu ku yara dhow yahay galbeed. Wargebile waa la qabsan doonaa. Nimankii adeer kaa soo saaray Agooja Caddii Laascaanood ma walaacayaan. Annana de waa ku taageersanahay de inay gebileedaa ay duqeeyaan badde, wayna tegi doonaa insha Allah. Annagana arrinkaasi oo hadduu odaygaasi uu ku hadlay, haddii qof kaloo xil doonaya ku hadlay, hadduu ku hadlay system qof Somaliland ku shaqeeya, haddaanu nahay beesha Yoon Ismaaciil, annaga wax noo yaalla maaha. Dhulbahantoona ka raalli ahaada. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa beesha Naalaye Axmed, degaankeenna, nabadgelyadeenna innagaa danteena ku jirta. Dee aad baan.
Gobonnimo, gobonnimo. Waa rag laandheere ah, waa rag mataqaanaa qadiyad hadlay, dareenkooda cabiray, mataqaanaa cidda ay cadowgooda saxda ahna gartay. Waan idinku bogaadinaya Garxajiso, Sacad Yoonusa waa idinku bogaadinaya. Almaadeerayaal, Soomaalinimada marka laga wada hadlayo oo islaamnimada laga wada hadlayo oo sida diinta Islaamku ay qabto aan ka hadlayo oo cadiifada meel layska dhigo, nimankaas hadalkooda waan ku bogaadinayaa. Annaga colaad haddaan hartinahay ama Dhulbahante ay aan nahay nagala dhexaysa nimankaas Garxajis, gaar ahaan ardaaga Sacad Yoonis ee og degan, haba yaraatee ma jirto. Wax walboona dhex marayna waa ka xaalaynaa. Wax walboona dhex maray innaga dhexdeena waan ka xaalaynaa, waan ka heshinaynaa. Dad isku darisaynu nahay, walaalaynu nahay. Dad maantay mataqaanaaye Muuse Biixi oo isku diri karo ama qori isugu dhiibi karo ma jirto, ma nihin. Muuse Biixi awoodiisii ha lagula xisaabtamo. Awooddii ciidan ee Somaliland ee uu Gooja Cadda keenay, ee 9-ka bilood ka dagaalamaysay, ee taangiyada wadatay, ee madaafiicda wadatay, ha lagula xisaabtamo. Halkee ku dambeeyeen? Halkee geeyey? Alxamdulilah, anigu nin awood leh baan ahay. Ilaahay power buu siiyey. Cidna ma rabo inaan ku gordaroodo, cidna inaan dulmiyo ma rabo. Qof aniga dhiig aan iga qabin oo walaalkay Soomaaliyada inaan dilo ama u haliilo ama ku gariiro ama dhulkaagaan leeyahay aan dhaho, ma Ilaahay ima badin. Dulmigana ma jecli, balse dulmigii waan ka diriraa, dharbaaxaana dhigaa. Qofkii dulmiya gardarra ila soo doonta dharbaaxaan ku dhufta. Weydiiya Garxajis oo Muuse Biixiga maanta leh Garxajis ha la hubeeyo oo Sacad Yoonis iyo Dhulbahantaha la isku dhufto, Garxajis iyo Dhulbahantaha la isku dhufto leh, aaway ciidankii qaranka dheh? Qarankii aad sheegi jirtay, annagu ciidanka qurunka aan u noqono, aaway dheh? Taangiyadaadii aaway dheh? Meeye? Ninka intaas wax ku qaban waaye maanta maleeshiyaad beeleed raba inuu hubeeyo. De maleeshiyaad beeleedkaasna waa waraya, berri buu jiidda waraya oo meydkooda ka soo cararaya. Marka yuusan dab idinku shubin, ilma adeerayaan. Xaqii baad garateen, dulmi kuma socotaan, waad caddayseen. Maanta qofkii Dhulbahanta ee xabad idinku ridana waa jabaya, runtaana uu sheegaye. Gardarro qofkii idinku soo doonta wuu jabayaa, dulmilowna ma guulaysto. Annagu cidna dulmin weyno. Garxajisna waxaa la rabaa inay noqdaan dadka Soomaaliyeed ee calanka buluugga ah geeya Hargeysa oo Burco ka taaga oo Ceerigaabo ka taaga, haddaba wuu ka taagan yahay magaalooyinkaas dhan ka taaga. Guushana Soomaaliyeed aad geysaan, midnimada ummadda Soomaaliyeed inta dhimanna idinka weeye inaad deegaanadiina, maadaama isaaqaatiin, aad calankeenni iyo midnimadeenni aad soo celisaan, waa idinka. Fariintaasaan idiin diraya. Odayaasha Harti iyo Dhulbahantana waxaan leeyahay, waa kuwa nimankaa Garxajis banaankaas iska dhigay. Ciddii annaga halkaas jiidaas nooga timaada waa Habar Jeclo. Ciddii eriyadaas Qorilugud nooga soo duusho waa Habar Jeclo. Ciddii eriyadaas Oog nooga soo duusho waa Habar Jeclo. Habar Jeclo haddaysan daalimkaas Muuse Biixi dhigyacabkaa la socon, ha is caddeeyaan. Hadalku waa idiin furan yahay, maantu idiin furan yahay. Ama waad iscaddaynaysaan ama Muuse Biixi baad la jirsantaan. Xaqiiqadaan idiin sheegay, Habar Jeclay, haddii xabadi dhankiina ka soo dhacdo, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaan cid loo aabayeelaya aysan jirin. Annagoo Garxajis bannaankaasay isdhigeen, dagaal idinkulama jirnay dheheen. War ilmaada rayaala waxay dheheen, wixiina dhex marayna waa ka heshiinana bay dheheen, xaashaa kale laa bay dheheen. Korneel Biixi baanaan la socon, Ina Kaahin baanaan la socon, Adna Aadan baanaan la socon, Faysal Madax Barar baanaan la socon, odayga curiga ah ee Saleebaan Gaal baanaan la socon, dhiigyacab Ina Kaahin baanaan la socon bay dheheen. Bannaan bay isdhigeen, waa rag adag. Idinkuna haddiinaan isdhigin bannaan, cid aan u aabayeelana haba yaraate ma jirto. Anoo awoodii Alla igu manaystay lahaa, hubkaaga iyo saanadaadii ciidanna haysta, iskama kay dhicin kartid.